Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararka aan idin heynana. Waxaa ka mid ah: maxaadan ka ogeen taariikhda dahsoon ee ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland? Warbixin xiiso badan oo laga qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland uu ku goodiyey inay u argudi doonaan dilka gudoomiyihii gobolka Mudug ee qeybta Puntland. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo amray guddoomiyaasha maxkamadda racfaanka iyo midda gobolka Banaadir inay la yimaadaan shaqo dardargelin la xiriirta oo ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa iyo cadaalad falidda dadka rayidka ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idiin hena, saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow u diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyn uu qadaro. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadeenu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya. Balse markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Xilli maanta Somaliland ay u dabaaldegayso 29 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, taas oo keentay in ay gebi ahaanba halkaa ay ku burburto midoogii labada dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba maxaadan ka ogeen taariikhda dahsoon ee Somaliland? Haddase ogow, waxaa jirta in mar la aqoonsaday Somaliland, hase yeeshee aysan shaqeyn, iminkana dadaalo ay soconayaan. Dowladii hore ee Ingiriiska ah ee ilaalinta Geeska Afrika ayaa si rasmi ah waxa ay ugu taqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay qaran, iyadoo ku doodeysa in ay tahay gobolka ugu dimuqraadiyadda badan Afrika, iyadoo leh sheekooyin guulo badan oo aan la maleyn karin inay ka dhacaan qaaradda. Laakiin adduunka ayaa ku adkeysanaya aqoonsado uu ku jeesto indhala-aanta. Somaliland waxa ay guuleysatay in nabad ay ka dhisato gobolka loolan iyo kacdoon Geeska Afrika midigta xigta ee Soomaaliya oo ugu sareeya liiska dowladihii fashilmay adduunka. Waxa ay dhistay dowlad buuxda oo dimuqraadi ah oo leh maya kaalmo caalami ah. Waxay qabatay doorashooyin taxano ah oo bulshada caalamku ku xaqiijiyeen in xor iyo xalaal tahay qaaradda ay dadku kooban ay codeeyaan madaxweynahooda, ayna ilaalin doonaan shuruudaha ee dowladnimada ay ka mid yihiin dhulcayimin oo loogu dhisay heshiisyo la wada ogol yahay oo ay wada dhiseen Anglo Talyaani, Anglo Faransiiska iyo Anglo Itoobiya oo leh dowlad shaqeyneysa oo awood leh oo si dimuqraadi ah loo soo doortay, dad rasmi ah oo gaadhaya 5 milyan oo awood u leh in ay xiriir la yeeshaan dowladaha kale ee caalamka. Dowladani hore ee Britain waxa ay ahayd wadankii 12aad ee Afrikaan oo xornimo iyadu ay siiso, taas oo ka dhalatay boqornimadii boqortooyadii boqoradeed Elizabeth 2. Tan micnaheedu waxa weeyaan in Somaliland noqotay wadan madaxa bannaan ka hor 42 dal oo qaaradda Afrikaan ah oo hadda ku jira Golaha Midowga Afrika AU, oo xaq u leh in ay go'aan ka gaaraan masiirka haddii ay Midowga Afrika aqoonsadaan iyo in kale. Isla markiiba xorriyadda la qaatay, 34 xubnood oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan shan xubnood ee joogtada ah ee Golaha Amniga ayaa aqoonsaday Somaliland in ay tahay dal madax bannaan iyo wadan madax bannaan. Nasiib darase, xornimadaasi ma aysan sii socon muddo 5 maalmood ah gudahooda. Si lama filaan ah waxa uu ila midoobay midooda aan abaalgudka lahayn ee ay yeesheen Soomaaliya, waxaana xilligaa Soomaaliya ay deris la ahayd Somaliland ee Jamhuuriyadda. Waxaynu ku midoobeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Midnimadan waxa ay horudhac u ahayd hami weyn ee Soomaaliya oo ahayd, islamarkaana dhiirigelisay dadka Soomaaliyeed ee gobolka ku nool.
Ururadan weligiis sharci iyo si rasmi ah ma uusan helin. Isku soo wada duuba, waxay ahayd buuq iyo isqancin guur. Kadib 31 sano oo dhibaatooyin cadaalad darro ah, sinaan la'aan ah iyo naceeb ah oo midowgaasi laga dhaxlay, waxa uu si ba'an usoo afjaray 11 sano dagaal ah, kaas oo galaaftay nolosha rubac milyan qof oo reer Somaliland ah, kadib markii rayidka la duqeeyey, magaalooyin dhisnaa sidoo kalena duqeyn lagu burburiyey oo dhulka la geliyey. Diyaaradaha militariga ee dowladii kacaanka ayaana fuliyey howlgalladaasi ahaa kuwa xasuuq ah. Sanadkii 1991-kii dadka reer Somaliland ayaa jabiyey oo burburiyey ciidamadii militariga ahaa ee la keenay dhulkooda, iyagoo kaashanaya militariga iyagoo uu ku dhawaaqaya kabixitaankooda midnimadii fashilantay ee ay qeybta ka ahaayeen in ka badan 3 sano. Halkaana waxaa meesha ay ku bilaabatay sheekada guusha mucjisada iyo ifafaalaha ah ee qaaradda Afrika ay ku leedahay Somaliland. Wadankan oo dimuqraadi badan ah ee bariga ku yaala waxa uu ka bilaabmaa safarkiisa aan caadiga ahayn. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiiniyo, saaxiibyaal daawadayaal. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ku hanjabay inay u argudi doonaan dilka guddoomiyihii gobolka Mudug oo maalintii shalay ahayd ee lagu dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug qeybta Puntland. Waxa uuna sheegay in aan loo dulqaadan doonin falalka la xiriira amni darrida ee ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ay u argudi doonaan dilka guddoomiyaha gobolka Mudug, Allaha u naxariistee, Axmed Muuse Nuur. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa amray hay-adaha amniga in jawaab ay ka bixiyaan weerarkaas, islamarkaana ay dabagal ku sameeyaan, si saxna ay usoo gudbiyaan sida ay wax u dhaceen. Waxa uu sidoo kale carabka uu ku dhaftay Siciid Cabdilaahi Deni in ay ku raad joogaan hay-adaha amniga maamulka Puntland dadkii ku lug lahaa weerarkaas. Waxa uuna tilmaamay in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeni doono, islamarkaana la toogan doono siduu hadalka uu u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gacanta lagu hayo raggii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisalaan, kaas oo dhacay 29-kii bishii Maaj ee sanadkan 2020-ka. Ugu dambeyntii waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda dhexe iyo beesha caalamka, isagoona sheegay inaysan gacan ka siinin dhinaca amniga iyo ka hortagista weerarada qorsheysan ee ururka Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan gudaha deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaasha cusub ee maxkamadda gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha racfaanka isla gobolka Banaadir. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Suleymaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in guddoomiyaashan cusub looga baahan yahay in shaqadooda ay dardar geliyaan, door muhiim ahna ka qaataan dadaalada lagula jiro la dagaalanka musuq maasuqa. Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay guddoomiyaasha cusub inay la yimaadaan howlo la xiriira dardargelinta howlaha loo igmado. Waxa uuna tibaaxay inay muhiim tahay inay u cadaalad falaan bulshada.
Marka koowaad, waxaan idinku hambalyeynayaa xilkan weyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu idiin gartay inaad qabataan. Marka xilkan aad qabanaysaanna, waxaa ogaanaysaan inaynaan lahayn reer kalar, inaynaan lahayn saaxiibo, inaynaan lahayn, inaan laga sugeynin in aad ku shaqaysaan dan gaara. Maanta wixii ka horreeyey, haddii aad saaxiib lahayd, haddii aad reer lahayd, haddii aad cid kaleeta aad lahayd, way kaa hartay, kulama soconayso. Markii aad garsoor ku dhex jirtid, ummadda Soomaaliyeed waxay kaa filanaysa waxaa weeye in aad ugu adeegtid danta cadaaladda sida ku jirta oo keliya, oo qofku uusan albaabkiisa maxkamadda inuu qof kasta access u leeyahay, uu soo geli karo oo uu imaan karo oo uu kuu sheegan karo danta aad ka hadlaysid, adoo aan eegeyn Yaa wata ninkan? Yuu saaxiib leeyahay? Yaa u keenay? Ogaadana, daalimka iyo madluumku labadaba way oynayaan. Qofka wax dulminaya iyo mid kale dulminaya labadaba markay maxkamadaha imaanayaan iyo garsoorku waa ooynayaan, waxayna iska dhigayaan inuu qofka daalimkaaba wuxuu isku sawiraya inuu yahay madluum. Marka waxaan rabnaa in albaabadaada dadka madaxda kaliya uusan u furnaanin oo u furnaado dadka masaakiinta ah, danyarta ah. Aa noqotid qof kastoo idinka mid ah inaa noqotid qof albaabkiisa uu u furan yahay ummadda Soomaaliyeed, uguna adeegaya si hufan, cadaalad ku jirto, shaqada uu hayo mas-uuliyaddeedana og in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula xisaabtamayo. Waxaa la kulmi doontaan caqabado tiro badan.
Saaxiibayaal daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xinteen dib u kulmi doono, nabadgelyo.